Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku eego xog xasaasi ah oo hadda ina soo gaartay, islamarkaana sheegaysa in ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed in la bedeli rabo oo xilka laga qaadi rabo, islamarkaana lagu bedeli rabo nin la yidhaahdo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ay xigto dhow yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu Siciid Deni soo dhaweysto oo Asad Diyaano markaana iska tuuro. Horey waxa uu usoo noqday taliyihii lugta iyo xilal kala duwan, waxaana wata Siciid Deni oo lagu raaligelinayo ninkani. Ninka la yidhaahdo Dirir markii ugu dambeysay ee xilka laga qaado waxa uu ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlayay dhul laga dhisanayay xeebaha dhulka ay dowladdu leedahay, isla markaana xilka looga qaado sababtaas awgeed. Waa tahay ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxa ay is hayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ay muddo arrimaha siyaasadda maamulka Puntland isku hayeen, islamarkaana laba jeer lasoo tartamay, weliba ahaa musharaxii labaad ee xoogga saaraya, islamarkaana culays badan uu kala kulmayey Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkaa wuxuu ka soo jeedaa qoys la yidhaahdo Reer Diyaano, waxa ayna haystaan ciidanka booliiska Puntland ama BSFR loo yaqaano, kuwa oo uu fangareeyo ama gacanta uu ku hayo Maraykanka. Asad Diyaano iyadoo lagu xumeynayo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ishayeen ayaa xilkan loogu magacaabay, laakiinse magacaabistiisa ayaa waxaa imaan waayey isbeddel weyn, taa oo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaani ku fashilmay doorashadii uu qaatay Asad Diyaano. Hadda laakiinse waxay u muuqataa in haddii la magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir, haddii la magacaabo, in Siciid Cabdulaahi Deni la raaligeliyo, islamarkaana uu soo xaroon doono. Yaa xigi doona marka haddii ninkaani la magacaabo? Asad Diyaano markii ugu dambeysay uu warbaahinta ka hadlay waxay ahayd mar uu sagootinayay ciidamo booliis ah oo loo waday furmaha dagaalka, kuwa oo la doonayay in lagu xoojiyo howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku horfadhiyaan kooxda Al-Shabaab. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeyb ka yahay amniga guud ahaan dalka, sidoo kalena uu doonayo naftirkiisa inuu furmaha dagaalka tago. Asad Diyaano wuxuu ka soo jeedaa maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel dheer ayay kala joogaan oo isuma soo dhowo. Weliba Puntland waxa ay diiday kaarkii NIRA ay bixinaysay ee national ID-ga ahaa, kaa oo Siciid Cabdulaahi Deni amar uu ku bixiyey ninkii qaata in muwaadinimada Puntland lagala laaban doono, uusan Puntland sii joogi doonin. Haddii marka Asad Diyaano uusan wax ka tari karin Puntland, sida Boosaaso iyo Garow waxba uusan ka samey karin, isla markaana looga adkaaday gudaha maamulka Puntland, ma jirto sabab uu kusii joogo gobolka Banaadir, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna doonayaa in uu raaligeliyo Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ninkaani u magacaabo oo ay xigto dhow yihiin, isla markaana ay saaxiibo siyaasad wadaag ay yihiin. Sidoo kale Cabdixamiid Maxamed Dirir waxa ay isku dhowaayeen xilligii uu xilka hayay Odowaa Yuusuf Raage oo ay saaxiibo ahaayeen oo ay iskala shaqeynayaan arrimaha ciidanka. Weliba wuxuu ahaa nin firfircoon oo qayb ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayay si kale saaxiibo dhow ahaayeen oo xilligiisii muddo badan xilka hayay, maadaama ugu dambeyn ay galaafatay hadal asaga xaggiisa ka yimid oo uu sheegay oo warbaahinta ka sheegay amaba amar uu bixiyey, maadaama xilligaasi Farmaajo culays badan ay saarnaayeen. Asad Diyaano khudbadii u dambeeyey oo jeediyay ayaan rabaa inaan ku fasaxo. Marka hore war xasaasi ayuu ugu hadlayaa, islamarkaana muujinaya in rajadii iyo hamigii uu ka lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka filayay in Asad Diyaano uu ka helo ay suurtageli weysay, islamarkaana naftigiisa uu gacan kuga bad yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna in uu sii maamulo aysan macquul lahayn. Khudbadiisa ila dhegeyso, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, YouTube-kana subscribe inoo soo tiraahdo.
Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka lalii diri doono insha Allah inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yarar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn oo aan dowlad lahayn oo aan oday qabiil lahayn oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah soo diraya.
Isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniin intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo nimankaa lagula dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaleoo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali wax uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Al-Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay? Oo aan la gabban oo la butaacdo, soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeedaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma qorsheenno, laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo nimankaa lagula dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaleoo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali wax uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Al-Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay? Oo aan la gabban oo la butaacdo, soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeedaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.